بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muslimiintaana maqlaysa meel walbo joogtaan, salaanta islaamka ayaan inagu salaamaynaa. Salaantaa kadib, waa barnaamijkeenii Silsilatul Hudaa Wannuur, xalqadiisii shanaad. Sheekhana, barnaamijka kusoo dhowo insha Allahu tacaala.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa ku dhowahay barnaamijka. Allah idin barakeeyo dadaalka iyo juhdiga aad ku jirtaana Ilaahay subxaanahu watacaala abaal idinka siiyo. Waadna mahadsantihiin, waa dhowahay.
Su-aasha koowaad xalqadeenna xaggana 109aad, Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: salaadaha ma loo jamcin karayaa coronavirus dartii, khaasatan jimcada? Dhalinyarada qurbaha jooga baa jimcada markay tukadaan casar ku jamciya. Sidoo kale salaadaha la jamcinayo ma masaajidada oo keliya mise waa meel kasta?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Salaadaha asbaab badan baa loo jamciyaa. Roobka ayaa ka mid a. Xadiidka Ibni Cabaas khoofka waa sheegay oo cabsi hadday jirto. Safarka ayaa loo jamciyaa. Maradka iyo xanuunka ayaa loo jamciyaa oo laiskugu daraa salaadaha. Waxaa kaloo laiskugu daraa hadday xaajo badan ay jirtiyo culays. Waa xadiidka Ibni Cabaas iyo kii Ibni Mascuud ba laga qaatay. Masalada ku saabsan jumcada iyo casarka ma la jamcin karaa waa masala khilaafiya. Jumhuurtu waxay qabaan inaan la jamcin karin casar iyo jumco aan la isu keeni karin. Xanafiyadu sidoodaba hadimaba qabaan salaada in la jamciyo, waxaan ka ahayn acmaasha xajka marka la joogo oo Musdalifa iyo Mino marka la joogo iyo Carafe iyo habeenka Musdalifa la imanayo iyo linusuk xajka iyo acmaashiisa in loo jamciyo keliyay qabaan, oo waxyaabaha kaloo dhanba waaba diidaan. Maalikiya iyo Xanaabilana ma qabaan in la jamciyo jumce iyo casar. Shaaficiyada ayaa qabaa in la jamcin karo casarka iyo jumcada, oo jumcadu ay la mid tahay duhurka, sida min xaysu daliil ayagaa ku garlaad moodaa marka la eego xigmada loo jideeyey iyo macnaha masalada ku jiraba. Haddaynu usoo noqonno qeybta coronavirus, ma loo jamcin karaa oo intii jumcadii la tukado duhur ma la raacin karaa casarkii? Asal masaladu khilaaf baa ku jiray. Xanuunkii koronahana meesha waa soo galo, marad baa soo galay. Waxaan ku talinayaa in la iska daayo oon la jamcinin duhur jumcada iyo casarka lilmarad ama cabsi laga cabsanayo coronavirus oo kale laga cabsanayo aan loo jamcinin ayaan ku talin lahaa. Laakiin hadday dhacdo, waa ra'yi wej leh oo mustanad iyo ma'khad leh, falaa ba'sa bihi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aasha 110aad: qof dhintay qur'aan ma lagu akhrin karaa iyada oo aan janaaso lagu tukanin lana duugin, inta meydkiisa la dul fadhiisto?
Waa masala khilaafiya. Meydku markuu dhinto, intaan la xabaalin ka hor iyo inta la xabaalay kadibba in qur-aan lagu akhrin karo, kadibna thawaabka loo hadiyeyn karo, ama qur-aankaba tabarug iyo Ilaahay inuu subxaana wa tacala ugu naxariisto darteed loogu akhriyo, waa masala khilaafiya. Fuqahadana isku maandhaafeen, culammada badankeedna waa banneeyaan, mutaakhiriinta markaynu weliba ka hadlayno. Axaadiis dhowrana waa ku yimaadeen oo dacfi ku jiro. Sayidina Ibnu Cumar waxaa laga wariyaa in uu hawshaa qabay oo ruuxu markuu dhintaba intaan la xabaalin ama intii la xabaalay kadib uu odhan jiray ha lagu akhriyo Baqaro bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Xadiid macnaha ku yimid oo Dabaraani wariyo oo sanadkiisu jayid yahana waa jiraa. Xadiidkii sunan ku iman jiray ee aad garanaysaan, laqinu iqra'uu suurata Yaasiin calaa mowtaakum, calaa khilaafin fii hubuutihina waa la deliishadaa. Nawawi sharxu Muslimka culummadu inay istixbaab ku tilmaameen qiraa'at lqur'aan cala almeyit aw calaa qabrihi buu soo guurshaa. Xadiidka aad taqaaneen nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qabriga lagu cadaabayo uu laba laamood oo u kala jeexo uu ku tallaalay ayay uga qiyaas qaataan. Axaadiidta dhowrkeedana waa jiraan, aathaarna waa lasoo guuriyaa, wadaaddo badanna waa bidca yidhahdana waa ku dagaalamaan. Marka inay bannaantoon dhib lahayn Ayaan anugu inta badan u arkaa, wallahu aclam.
Su-aasha 111, Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: wiil hooyadiis weli ma u noqon karayaa oo ma guurin karaa?
Waa guurin karaa. Jawaabtoo kooban, wiilku hooyadii weli waa u noqon karaa, waa guurin karaa. Hadduu hooyadii ay isku qoys yihiinoo casaba u yahayna kaba sii fiican. Hadduu qoys kale asagoo ka dhashayna ka wiilnimo ayuu ku meherin karaa. Bal bacdu ahlilcilmi waxayba qabaan xataa aabbaheed iyo awowgeedba asagaa ka mudan, oo hadday aabbaheed iyo wiilkeedii isqabtaan wilaayada wiilka iskale, culamo badan baa maraya. Awowgii gabadha awowgeedna asagu inuu ka mudan yahay bay wadaaduhu u badan yihiinba. Marka waa masala aada u xoog badan. Wiilku hooyadii waa meherin karaa, welina waa u noqon karaa. Aabbaha iyo awowga baa la tartansiiyaa. Wabittaali hadday hooyadii dhimato inuu asagu salaada ka leeyahay aabbaheed ayaaba loo badan yahay. Marka gebagebo, wiilku hooyadii weli waa u noqon karaa, waana meherin karaa calaa madhabi jumhuur ahlicilm.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 112 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, qanuudka salaada subax la qanuudo ma bidca mise waa sunno?
Sida loo badan yahay salaada fajarka qunuudkeedu inaysan qunuud lahayn baa loo badan yahay. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan qunuudka joogtada ah ee had iyo goor ay qolyaha shaaficida laazimaan inuusan mashruuc ahayn baa loo badan yahay. Salaadahoo dhan ee shanta ah qunuutu nawaasil way leeyihiin, oo xaaje iyo baahi jirta iyo musiibe iyo naasila timid baa loo qunuudaa. Salaadahoo dhan bayna ka dhaxaysaa. Laakiin qunuudkan goonida ku ah salaada fajar waxay culummadu u badan yihiin inuusan mashruuc ahayn. Bacdu salafna inuu bidcay ay ku tilmaameen. Waad garanaysaan saxaabiga Taariq bn Ashyam Alashjaci, xadiidkiisi fi sunan, wiilkiisii baa weydiiyey: "Aabbow, salaada fajar qunuudkeeda ka waran?" "Nabi Maxamed baan ku daba tukaday, Abibakar baan ku daba tukaday, Cumar baan ku daba tukaday, Cuthmaan iyo Cali baan ku daba tukaday, weligeed ma arag bur wax qunuudaya. Aabba, waa bidcee, iskaga tag, ka fogow. Yaa bunaya, muxdathun huwa muxdathun, ay waa bidcatun buu la maray. Jamaaca min ataabiciinna waa salaatu lacraab bay odhan jiray, ramiyiga wixiisi weeye. Raafidadii shiicadana u badnaan jiray, ilaa bacdu ahlicilmi wa asxaab alwujuh shaaficiya ay waaga dambe ka tageen markay arkeen raafidadu khasiisa ka dhigtay. Marka laakiin shaaficiyada hawsha iyagu aathaar iyo axaadiis bay u daliishadaan, waana mashruuc bay ka dhigaan, waana sunnay u arkaan. Marka waa ra'yi muctabar oo fiqi ah. Haddii imaamkii iyo masjidka laga qunuuday waad iskala tukan, laakiin ma sunna inaysan sunna ahayn baa saxa, oo weliba aysan mashruucayn min xaysu daliil xagga tarjiixa waa sida, laakiin khilaaf saa'iqa ku jira. Marka salaaddii kumana burayso, ruuxina looga goosan maayo, ummaddina lagu kala geyn maayo. Laakiin haddaynu annagu sulto iyo markaan leenahay iyo maamul, waxaa weeye sidii ummaddu ay u badnayd, adiladuna ay u xoog badan tahay baa la maraya, oo ah qunuud joogtaa inaysan salaada fajar lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.
Waiyaakum.
Su-aasha 113, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekhana, in adeerkay oo geeriyooday ma ka soo xajin karaa?
Biijmaaci ahlilcilmi, ruuxa muslimka ee dhintay ee qariibka ah waa laga xajin karaa, ama horaan ha xajiyo ama yuusan xajinin, in laga xajiyo oo lagu sadaqaysto xajka asagaa ajir baa laga helaya, asaguna waa anfacaya biitifaaqi ahlicilmi, wax dhibana ma laha, khayr iyo thawaab buu asagu ka helaya, aduguna ajir baad ka helaysaa. Ha la sameeyo haddii la awoodo, wallahu aclam.
Su-aasha 114, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekhana, waxaa dood badani ka taagan tahay takfiiru alcaadir wa caadirih. Mas'aladan goor aan sidaa u dheerayn ayuu khilaafkeedu bannaanka yimid. Rag qaar waxay ku gaabsadaan darajada koowaad oo ah takfiiru alcaadir, umana gudbaan alcaadir athaani. Mas'alada, sheekhana, ma leedahay dabin mise waa mid jaantaa furan oo waxaa u khuduucdaa wujuudulmanaadkeeda?
Bismi illaah. Waa masale ay u baahan baxthi iyo fadhi dheer u baahan, fadhiyada noocan oo kalena aan lagu soo koobi karin ama aan lagu ururin karin. Haddii inta mahadhadu aan ka qabanno, masaladu masale cusub ma aha, wax hadda soo kordhayna ma aha, salafkuna iskumaysan khilaafin.
Ruuxa islaamiye islaam u xukuma gaalka kufrigiisu uu yahay maqtuuc macluum min addiini bidaruura uu yahay in la takfiiriyo. Ninka takfiirin waayana la takfiiriyo, ka labaadna la takfiiriyo. Wax salafku ay khilaaf ka qabeen ma aha, fuqahaduna khilaaf kama qabaan. Dad damboo marka cusuboo iska mutaakhiriina ama mucaasiriina oy masaladu la cuslaatay ayay u cusub tahay. Kutubu sunna iyo alcaqiida almusnad haddaad u laabato waad ku arkaysaa, kutubulfiqina waa ku taallaa. Marka masale cusub horta ma aha. Midda labaad, manaadkeedu haddii laysla fahmo waa masalo dabran, wax jaantaa furan ah ama iska furan ma aha. Ruuxa muslimka lama ogola in lagu takfiiriyo, lagu gaalaysiiyo waxaan sharcigu gaalnimo u aqoonin. Marka tan la marahayana waa masale kasii hooseyso. Ruuxa laleeyahay waa la takfiirina, waa la gaalaysiinaya hadduu ruux gaalaysiin waayo, gaalkaa koobaad waxaa shardi ah inuu ku dhacay kufri macluum min addiini bidaruura. Kaa weeye. Ruux marka hadda taariku salaad gaalaysiin waayey, ama Ilaahay kheyrkii ruux ku dhaartay gaalaysiin waayey, ama sixirkii laysku khilaafsanaa gaalaysiin waayey, dhihi mayno waa gaal. Waxa laga hadlayo waa nin gaalnimadiisu diinta ay maqtuuc ka tahay oo macluum min addiini bidaruura laga ogyahay. Ninka takfiirin waaye baa laga hadlaya. Ninka asaga haadii marka manaadkaasi waa manaad caam oo ka dhexeeya yuhuudda iyo nasaarada iyo majuusta iyo buudiyaha, kufaarta asliyiinta iyo kuwa muntasiinta waa ka dhexeeya. Hadda markaynu yuhuudda gaalaysiinayno, waxaynu ku gaalaysiin gaalnimo waxay ku dhaceen macluum min addiini bidaruura, oo ah Nabi Maxamed bay beeniyeen. Nabi Maxamed inuu rasuul yahay oo xaq yahay waa macluum min addiini bidaruura. Kitaabka ay beeniyeen, kitaabku inuu xaq yahay oo diin yahay oo sharci yahay, Ilahay xaggiisa ka yimid min cindi illahi, waa macluum min addiini bidaruura. Manaadkaa guud baad ruux walba ku takfiirinaysaa marka laga hadlayo takfiiru alcaadir. Caadirkana waxaa laga wadaa waa alxaakim biislaami alkaafiri aladi huwa macluumun kufruhu min addiini bidaruura. Marka manaadkaas nin walboo laga helay waxaa weeye waa lagu takfiirinaya. Haddii Cabdullaahi uu yidhahdo yuhuudigu lama gaalaysiin karo oo waa muslim yuhuudigu, Cabdina uu yidhahdo Cabdulaahigii yuhuudka u xukumay islaamnimada lama gaalaysiin karo, kulligood way soconaysaa. Oo manaadki marka manaad dheer oo soconaya wey. Ruuxaan gaalnimo ku dhicin lama takfiirin karo. Ruuxii laakiin laga hela manaadkii hadda aynu soo sharaxnay waa la gaalaysiinayaa, 3 iyo 2 iyo 4ba ha gaadhee. Khulaasadu waa intaa, waana baxdi cilmi u baahan rasaa'il iyo in fadhiyo dhaadheer lagaga niqaasho lagu qaadaa dhigo, laakiin hadda intaa yarta ah ayaa iga khusaysa. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 115, masaa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan isqabannay qolo jadiidiye ah, waxayna igula doodeen yaa wax xukumi kara, maqaadiga oo keliya ayaa xukunka takfiirinta iska leh oo laga sugayaa, mise cid kasta oo mas'alada aqoon u leh ayaa xukumaysa? Tusaale, qof ayaa gaalnimo ku dhacay, shuruudiina uu oofsaday, mawaanicna ma hayno. Anoo caamay ah ama arday ah oo mas'alada keliya aqoon u leh ma takfiirin karaa, mise qaadiga oo keliya ayaa loo ogol yahay inuu wax takfiiriyo?
Bismillaah. Marka uun laga soo laabto cidaad isqabateen, laba asal baa jira. Asalka koowaad, wixii aad aqoon u leedahayd garanayso, Ilahay wuxuu kugu addoonsaday inaad ku dhaqanto. Asalka labaad, waxaad jaahil ka tahay, Ilahay wuxuu kugu addoonsaday inaadan ku dhaqaaqin ood ka gaabsato. Labada asal baa macluum ah oo diinta lagu yaqaana. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Labada asal markaynu ka duullo, mas'alada hadda aad ka hadashay ee saa'ilku uu ka hadlahayo asalkii koowaad bay gelaysaa, oo ah wixii aad garanayso, caamayba aad noqotid ama ardayba aad noqotid, wixii aad garanayso ee gaalnimadiisu kuu caddahay, ee daliilkeeda kuu caddahay, eed adugu fahansantahay inaad ku dhaqanto, waajib diineed wey. Waxayna hoosgelaysaa masaladii la odhan jiray tajazu lijtihaad. Yacni waxaa laga yaabaa inaad baab taqaano, baabna aad jaahil ka tahay. Baabkaad taqaano waad ka fatwoon, kaada aqoonina jaahil baad ka tahay. Marka tajazu lijtihaad iyo ninka muftiga ma noqon karaa mutajazi oo xukunkiisu ma qaybsami karaa, asalkii la odhan jiray bay u laabanaysaa. Sidaasayna culummadu qabaan, oo ninka caamayga ah ama taalibulcilmiga aan mujtahidka ahayn masaa'ilkuu yaqaano ee macluum min addiini bidaruura ama masaa'il aldaahira inuu ka fatwoon karo waxna takfiirin karo. Sheekh Ibnu Baaz, Cabdilcaziiz bn Cabdillah ibnu Baaz raxmat ullahi tacaala caleyh, asaguna halkaasuu maray.
Oo waxaa weeye kitaabkiisa Sharxu Kashfi Shubahaat halkaasuu maray, oo wuxuu qabaa ninka caamayga masaa'ilka macluum min diini bidaruura inuu xaq u leeyahy inuu wax takfiiriyo, qaadina ayna gooni ku ahayn, dowladna ayna gooni ku ahayn. Marka warka ay sheegeen sal ma laha. In lagu gooni yeelo qaadi ama hay-o xugum sharci ah waa min albidac, waa min albidac, wax bannaanna ma aha. Qaadigu cuquubaadka iyo tanfiidku iska leeyahay, amaa fatwadu waa arrin u khuduucaysa cilmiga iyo macrifada iyo kolba xogta aad ka haysa masalada u laabanaysa wey. Marka wax qaba muslimiinta, wax qaba ama daliil kitaaba ama sunnaa ama ijmaaca ama xataa ra'yi muctabara ma aha in lagu gooni yeelo masalatu takfiir qaadi iyo wixii la halmaana, bal waa min albidac. Marka waxay u khuduucaysaa keliya alcilm walmacrifa iyo dawaabideeda inaad garanayso. Sheekh Ibnu Baasna waan soo sheegay inuu hawshaa fatwooday, ee kitaabkiis Kashfu Shubahaad baad ka fiirin kartaa. Marka qolyaha ayagaa sheekha aad bay u jecel yihiin oo way taageersan yihiinoo way wataane, xujo kaga dhigoo dhuunta u dhig, laakiin min xaysu alcilm masaladu sidaas weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, su-aasha 116, saa'ilkani wuxuu leeyahay: nin ayaa xaaskiisa ku yidhi, "Hal dalqad baan ku mulki siiyey." Gabadhii waxay tidhi, "Waan isku furay dalqadii aad isiisay." Marka may ku furan tahay halkii dalqad mise waa maya?
Bismi illah. Masalatu tamliik ilmara aalaaq baa la yidhaahdaa ama atafwiid baa loo yaqaanaa. Waa masala caana oo kitaabka asal ku leh, kitaabka asal bay ku leedahay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaar alaakhira, aayaddaasa asal u ah. Xadiidka Caaisha fi saxiixayn aad garanaysaan wasunan, Nabi Maxamed haweenkiisii buu dooransiiyey inay ama ay furitaanka ay go'aansadaan iyo in ay nabiga doortaan. Kadib nabiga ay doorteen. Marka masalatu tamliik xaqan talaaqa waxaa iskale ninkaa iskale, laakiin hadduu xaaskiisii biikhtiyaarihi ku mulkisiiyo ku wareejiyo, xaggana ay isku furto, furitaankii waa dhacaya, furitaanka waa dhacaya. Waana masala khilaafiya, salafka isku khilaafeen, ma talaaq rajci buu noqonaya mise baa'in buu noqonaya? Khilaaf baa xagga hoose ka jira. Ama asalkeedu waa masale kitaabka iyo sunnada iyo aqwaalu salaf ba asal ku leh. Dalqada gebageba uu ninku xaaskiisa mulki siiyey ee uu yidhi waad isku furi kartaa, kadibna ay isku furtay, way dhacday, wayna ka furan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 117, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekhana, sheekh, masayrka dumarka la siiyo ma bannaan yahay?
Wax lagu diido ma garanayo, wax lagu diido ma garanayo. Mar haddii gabadhii ay xoogow masayrtay, waana shay khariis oo dabiici ah. Axaadiid baana ku soo aroray gabadha masayrka u dulqaadatee sabirta ajirkeeda. Haddii marka uu ninkii go'aansado inuu xaaskiisu ku maslaxaysto xoogow nacfi ama maal ah, raallin uu ka yahay, wax lagu diido oo hadda lagu xarimo ma garanayo, way bannaantahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 118, sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkani: qof u shaqeeya NGO, hay-adaha Qaramada Midoobay, oo aadan ogeyn waxa uu u qabto, haddii uu lacag ku siiyo, lacagtaasi xalaal may kuu tahay?
Bismillaah. Haddii aada og tahay lacagtaa inuu meel xaaraana ka keenay ama malahaadu u badan yahay inaysan xalaal ahayn, ma qaadan kartid, kumana bannaano. Haddaadan malahaadu dhinac u badnayn ama aadan ogeyn, asal waxaa ruuxu muslim sheegta wuxuu ku siiyo in la qaato weeye. Wallahu aclam.
Su-aasha 119, jazaaka Allahu khayra sheekhana, wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekhana, qof baa labada lugood ka jabay, sidee buu u dahaaro qaadan karayaa?
Saa'ilku ma faahfaahinin su-aasha. Haddii lugihii uu ka jabay ruuxu oo markaa faashad ama kabna ku duuban yahayna, qaarka horena waa loo weysaysayn, inta kalena waa loo gebagabaynaya, oo markii lugaha la marayo ayaa meeshooda gebagaba la gelinaya calaa ra'yi shaaficiya. Calaa ra'yi aljumhuur ama bacd ahlicilmi siday qabaanna, waxaa lagu gaabsanayaa gebagabo baa lagu gaabsanaya. Haddii nabarku meeshu ku yaallo, lugtana jaban tahay, laakiin la dhaqi karana, waa la dhaqaya. Haddii marka aan la dhaqi karin oo ay kaban tahay ama faashad ku duuban tahay ama xanuun iyo dhibaato caafimaad laga baqayo, markaasi ama weysi iyo gebagabaa la kulminaya ama waxaa lagu gaabsan gebagabaysi keliya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 120aad, wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekhana, wadamada gaalada muslimiinta ku nool markay qaarkood isqabtaan oo ay kala bixi waayaan.
Midkood wuxuu u dacwoodaa ama u dacwo tagaa askarta dowladda gaalada u shaqaysa si uu qofkii muslimka ahaa loo soo xidho, haddii isagu uu gardaran yahay amaba laga gardaran yahay. Marka sheekhana, taasi ma soo hoosgelaysaa mudaaharatu lmushrikiin wa mucaawanatuhum cala almuslimiin?
Masalada ayada ah, sida asalka, mudaaharatu lkaafiriina cala almuslimiin ma soo gelayso asalkeedu. Masalatu tashaki watadallum watadaalum baa la yidhahdaa. Marka booliska iyo qolyaha amniga iyo in marka dhibdhaco ninkii markaa arkay in la dulmay ama tabar waaye uu ku cararo, masalatu mudaaharatu lmuslimiin, mudaaharatu lkufaari cala almuslimiin ma noqoto, lamana hoosgeliyo ghaaliban. Suwarkeeda qeybo ka mid ah fii bacdi albuldaan oo fii bacdi alaxwaal inay noqoto altaxaakum ilaa gayri kitaab illaah waa laga yaabaa, laakiin asalku waxaa weeye masalada la weydiiye ah ma mudaaharatu lkufaar cala almuslimiin ba ma aha, ghaaliban ma noqoto, laakiin suwarkeeda qaarkood manaad kale noqon kartaa oo ah altaxaakum ilaa gayri kitaab illah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 121, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, eedaday oo suufiyad ah ayaa markay gurigayga timaado dikri ayay shidataa, aniguna waan dhibsadaa. Markii aan dhaho naga damina, way sii dheeraysaa. Maalin baan memory-gii kala baxay oo wixii ku jiray tirtiray, anigoo weli siinin oo ka baqaya in ay haddana ku soo shubato buu iga lumay memory-gii. Maxaan sameeyaa, sheekhana?
Bismillaah. Haddii waxaad samaysaba hadde waad ku dhaqaaqdo, adaaba sameeyey. Hadda waxaad ruux weydiisay meesha maba yaal. Wuxuu aada u bixisay memoriga ku duubnaa ee duqdu ay ku isticmaalaysay waxaan bannaanayn ama shirka ama bidaca hadduu ahaa, maadadaas memoriga in laga xajiyo, laga xanimo, saysan ugu kaalmaysanin macsiyadii iyo shirkigii iyo kufrigii iyo bidacdii, waaba waajib weeye, waaba waajib. Laakiin hadday hawshii daysay oy ka baxday, memorigii intaad usoo qadad siinaysaa, laakiin inta aad ka baqayso inay u isticmaasho macsiyadii iyo bidacdii iyo shirkigii, memorigaas waa wasiilo loo isticmaalaya macsiya shirki, in laga xanimo oo loo diido waa min baabi albiri waltaqwa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 122aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, dadka ka ganacsada boosaska dhulka oo intay gataan bay muddo bilo ama sannado ah sugaan si uu qiimo fiican u yeesho. Haddaba sheekh, inta ay sugayaan in qiimo fiican loo gaaro, sake ma lagu leeyahay?
Bismillaah. Marka hore dhulka la iibsanayay, haddii loo iibsaday in lasii iibiyo, laga ganacsado, inta uu ka iibinayo sanad walboo soo mara waa la qiimeynayaa, qiimaha dhexdhexaadka laga sakaynaya. Sanad walboo mara curudu tijaaru hoos tagahayaa oo ka mid yahay dhulku iyo badeecadu kale waa isku mid. Marba haddii loo iibiya, ha laga sii faa'iido, ha laga sii gadisleeyo, sanad walboo mara intii la qiimeeyo qiimaha dhexdhexaadka ayaa laga sakaynaya. 2.5% baa lagaga sakaynaya, sidii loo sakayn jiray lacagta caadiga ah ama badeecada looga sakayn jiray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 123aad, sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay ganacsade, nin ayaa ii dhiibtay lacag $30,000 ah. Waxaan ku heshiinay in aan sanad ku shaqeeyo, $4,500na oo faa'iida ah aan siiyo, wixii khasaare yimaada ama faa'iido badanna anigoo aan qaato. Sheekhana, mucaamalada noocaasa ma bannaan tahay?
Bismi illaah. Mucaamaladaasi ma bannaano, waa mudaaraba faasida, mana asaxayso biijmaaci ahli cilm. Sababku waxaa weeye, wixii mudaaraba waxaa la rabaa lacag markaad ruux u dhiibanayso, asagana uu ku shaqaynayo, in lagu heshiiyo nisba ma'awiya, nisba ma'awiya oo percentage ama wixii boqoley loo yaqaano lagu heshiiyo, oo la yidhaahdo hantidaa wixii ka soo baxa ee faa'iide ah boqolkiiba waxaad leedahay nus, boqolkiiba waxaad leedahay saddex meelood dalool oo thulutha, rubuc baad leedahay, ama waxaad leedahay wixii 50% la odhan jiray, saa doonta sheeg. Marka waa inay nisba mi'awiya noqoto ama boqoley wixii la odhan jiray lagu heshiiyo. Laakiin haddii lacag go-an, 100 shilin baa Allaha ka dhigo, $1,000 baa Allaha ka dhigo, sanadkii waxaan ku siinayaa 2,000 baa Allaha ka dhigo, lacag go-an haddii la magacaabo Oo markaa nisba ma'awiyada aan ahayn waa xaaraan biitifaaqi ahlilcilmi, mana bannaano mucaamalada ayadaa iyo beeca ganacsiga asaga waa baatil biijmaaci ahlilcilmi, waa in laga noqdo lagana toobad keeno, sida saxda ee sharcigu qabana loo ganacsado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 124aad, sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: naagtayda ama xaaskayga ayaan hal dalaaqa ku furay anigoon rajactu dhihin. Haddii aan dalqad kale ku sii furo, dalaaqadaas labaad may dhacaysaa?
Bismillaah. Jumhuur ahlilcilmi waxay u badan yihiin islaanta dalqada lagu furay ee ciddada tirsanaysa iyadoon la soo ceshanin, haddii dalqad labaad laga dabageeyo ama tu saddexaad laga dabageeyo inay dhacayso, israacayaan, oon shardi ahayn islaanta muctadada marka mar labaad la furayo in la soo celiya shardi ahayn. Jumhuur ahlilcilmi saasay u badan yihiin, oo islaan ciddo tirsanaysa dalaaq dambe waa qabtaa, saasaa loo badan yahay. Wadaadday aan badnayn yaa waxay qabaan haweenay ciddo tirsanaysa dalqad labaad iyo dalaaq cusub ma qabto ilaa aad soo ceshato oo tidhaahdo heble waa ku soo ceshaday, haddana waan ku furay, dalqad labaad baan kugu furay. Ilaa aad sidaa ka tidhaahday wixii la halmaala dalaaqii dambe ma qabanayo. Wadaaddo dambaa qaba. Ee tarjiixeedana kolba xaaladda taagan iyo qaadiga loo tago iyo muftiga xaaladda qiimeeyay ku xidhan tahay. Ama asalka mas'aladu waa sidaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 125aad, sheekhna, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ilkaha la xirto muxuu sharcigu ka qabaa? Mararka qaar waxaa dhaca gowsaha iyaga oo bad qaba baa la saarayaa si ilkaha la isugu soo hagaajiyo, sidoo kalena fanaxda waa la yska xiraa.
Bismillaah. Nahyi caam oo guud baa ku yimid masalada ayada ilkaha ee hadda laga hadlayo. Lacnadna way ku timid axaadiista qaarkood. Wixii iliga ee loo saaro ama loo qoro ama loo dhuubo xarago iyo qurux darteed waa shay xaaraan oo bannaanayn. Wixii loo sameeyo cillad caafimaad iyo foolxumo xaddhaafa oo ka aan muctaad ahayn oo bulshada meeshaa ku nool aan dhaqan u ahayn oo ka bedelan, ilkahaadii baa de xaddhaaf bay noqdeen, ummadda meeshaa joogtay oo gobolkaana ceeb ku ah, kana baxsan sidii dhaqanka u ahayd bini aadamka, markaas waa cillad caafimaad weeye. Xanuun bay kugu hayaan matalan, cuntadii baad ku cun lahayd matalan. Wixii qurux iyo isqurxin iyo xaraa ku saabsanna ma bannaano. Wixii cillad caafimaad la xidhiidhana waa bannaan yahay. Gabagabadu waa intaa. Asalna masalo waa masalo dhib badan, ha la iska ilaaliyo. Lacnad baa ka taagan almutafalijaat lilxusni, wixii qurux ku saabsan iyo xarago. Ilka hadda la xidho ama laysku dhajiyo ama la kala fogeeyona xaragay adduunka maanta u badan yihiin, cillad caafimaad ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha 126aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, xaaskaygii ayaan furay, kadib iyadoo ciddadii ku jirta ayaa aabbaheedii dhahay dalqadii kuu tiilay imaqashii, haddii kale isjir. Waan furay, dalqadaas ma iga dhacday? Macnaha dalqadaa dambe ma iga dhacday?
Bismillaah. Laba manaad, laba cilaa ku jirta ama laba mustanad baa la cuskan karaa. Midka koobaad waxaa weeye haddii isjirtaasi marka lagu yidhi oo lagu hanjabo, lagu handada, aad cabsi u furtay gabadha oo duqi aad ka cabsatay inuu ku dilo ama ku dhibaateeyo naftaada iyo maalkaada, waxaa weeye dalqadaa ma dhicin, dalqadaa ma dhicin. Haddii la cuskado wadaadihii qabay islaan ciddo tirsanaysa ilaa la soo ceshado dalaaq labaad ma qabtana, dalqadaa ma dhicin. Kolba midda ciddada horaan baynu ka soo hadalay, tan ku saabsan handadaada adiga naftaada iyo ammaanadaada weeye, adiga rabbigaabaa is og. Haddii cabsi aad u furtay gabadha ayada ah, dalqadaa ma dhicin. Haddii laakiin aad cabsi u furin oo markuu duqu kuu hanjaba aad xanaaqday oo tiri muxuu kuu handadaya, kuu gurguurayaa, oo aad tuurta dalqadii, way dhacaysa, way dhacaysa calaa ra'yi aljumhuur oo ah islaan ciddo qabta ee cidda ku jirta dalaq waa qabtaa marka la cuskado. Haddii la cuskado ma qabtana ma dhacayso. Kolba marka waxay u baahan tahay inaad nin culamo u tagto oo aqoon leh oo masaladaas si gooni oo kugu fatwoodo. Masale si caama loo fatwoon kara ma ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Su-aasha 127aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, waxaanu haynaa awowgayo oo da-ah, uuna xanuunsan yahay, wax waa kala garanayaa inta badan, laakiin salaada wuxuu kuu sheegayaa in uunan karaynin markaad ku tidhaahdo tuko, dahaaradiisuna ma wanaagsana.
Sheekhana, maxaa marka nala gudboonaan samaynaa?
Awoowe ama aabba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiya, isaga awood leh, caafimaad deg deg oo lama filana ha siiyo. Idinka waxaa idinku aadan inta waalidku maskaxdiisu ay joogto wuxuu kala garanayo inaad salaada kula dadaashaan, weysadiisa dhowrtaan. Hadday weysada idinku adkaato loo gebagabeeyo, sanaba looga tegi maayo inta maskaxdiisu joogto, caqligiisu uu taamka yahay, in salaada isagoo tukan kara aad ka daysaan. Waa inaad ku kaalisaan, ku caawisaan, istaa ku tukado, hadduu awood waayo fadhi ku tukado, hadduu awood waayo jiif ku tukado. Weysada aad ku caawisaan iyo tahaarada. Haddii biyihii la xamili waayo ama uu kari waayo aad u gebagabaysaan. Xataa saxaradii kaadidoo socda haddii maskaxdiisu ay joogto intii loo gebagabeeyo, tahaaratu daruura la yidhaahdaaye, ayuu tukanayaa. Ood u saxaysan waxaad awoodaan. Markii maskaxdiisu tagtana, marka ayada oo haddii caqligu dhammaado, markaa takliiftuna waa dhacaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 128aad, sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: haddii waddan gaalo asligii ay ku soo duusho, laakiin waddanka ay ka taliyaan dawaaqiid, dagaalka ma la geli karaa oo waddanka miyaan la difaaci karaa?
Bismillah. Asal waxaa weeye bilaadda muslimiinta muslimiintu asal u leeyihiin, waa dal muslimiin, ayagaana iskale, difaaciisa guud ummadoo dhan buu u yaalla. Asal waa middaa. Hadday laakiin murtadiin iyo tawaaqi dalkii ka taliyaan, gaalo asliyiinan ay kusoo duulaan, hadday ayagu ku filan yihiin oo gaaladaa ka hortegi karaan oo difaaci karaan, dalkana difaaci karaan, laga qayb qaadan mahaya dagaalka murtadiinta iyo dawaaqiidda inta badan. Maxaa yeele lagama badbaado kufri inay faraha kuu gashaan ama ku mariyaan ama waxaan diinta ku bannaan ay fooda kuu gashaan. Marka waa looga hadhaya hadday iyagu ku filan yihiin. Haddaysan iyagu ku fillayn, labay noqonaysaa: in aad gooni u dagaalami karto, dalkii aad difaaci karto adiyo inta kugu diinka ah ama kugu sunnada ee wanaagsan ee kufriga ka badbaaday iyo duqyaankaas. Haddii marka aad aduu iskaa u dagaalami karin si madaxa bannaan, ayaguna aysan ku fillayn dalka inay difaacaan, dawaaqiiddii baynu ka hadlaynaay, marka ayadaa lidaruura waa loo garabgeli karaa si looga badbaado kaafirka asliga saa'ilka ah dagaalkiisa iyo qabsigiisa iyo ixtilaalkiisa iyo dalkii inuu gumaysto looga badbaado. Waa haddii markaad ayaga garab gelayso aad ka badbaadayso kufri iyo shay muxaram bilijmaac aad ka nabadgelaysa wey. Haddii kale waa kaa dhacaya waajibka asaga ah. Markaasi tabarna ooma hayso, waxaa loo jeedaa maqduur matid sharcan, ila qudrada waa anwaac badan tahay. Marba haddii gooni inaad u dagaalami karin aysan kuu ogolayn, ayaguna dalka aysan ku fillayn, haddaad garab istaagi lahaydna aadan gaalnimo ka badbaadaynin iyo wixii la halmaala, markaa ma tihid qaadir sharcan, ma tihid jihaadkii asaga ah iyo difaacii asaga ah, waana kaa dhacaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, su-aasha 129aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan sheekh cilmi ka qaato, waasidana uga qaato, sida cajaladihiisa ama kutubtiisa iyo wixii lamidka ah, ma la dhihi karaa waa sheekhayga?
Su-aashii hadda u dambeysay waxaan raacinayaa, marka waxaa uun kugu soo hadhaya wajuubkii ahaa nafta inaad difaacato, oo man qudila duuna diinihi duuna maalihi duuna cirdihi duuna nafsi fahuwa shahiid. Gurigaada iyo wixii markaa kugu halmaalay kaa agdhow unbaad difaacanaysaa, amaa dalkii guud sidii loo difaaci lahaa hawshiisii waan soo hormariyey. Su-aasha hadda labaadeed weydiisay maxay ahayd macnaheedu?
Haddii aad sheekh ama wadaad ka qaadato.
Mashiikhada waxa la yidhaahdo oo masale curfi u laabata. Tatamudka mashiikhadu masale curfi u laabata weeye, masale lagu xadidi karo luqo ama sharci iyo nas ma aha. Curfi baa loo celiyaa sida nisbooyinka oo kale. Curfigeenna hadda aynu joogno waxaa weeye haddaad cajal wax ka dhagaysatay iyo haddaad wadaadkii toos oola kulantay iyo haddaad xataa ku fikir tahay oo asaga aad aaraadiisa jeceshahay oo asaga aad mutaabic u tahayba, kulli hadda sheekh buu u yahaa la iska yidhaahdaa. Curfiga khaalibkeenu iskaga dhaqmaynaa, waa la odhan karaa waa inuu sheekh adiya marba haddaad toos wax uga qaadatay iyo haddaad cajalihiisa qaadato dhegaysataba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 130aad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: miyay iska hor imaaneysaa in madhab mucayan ah la raaco iyo in daliilka la raaco? Maxaa yeelay ardayda qaar ayaa waxay ku odhanayaan markaad tidhaahdo Shaafici ayaan ahay, iska daa Shaafici oo daliilka raac.
Bismillah, isma diidayaan, iskamana hor imanayaan. A'imadoo dhan, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, Iyo Leyth iyo Thawri iyo kulligoodba a'immada matbuuciintoo dhanba waxay dardaarmeen in ra'yigooda la qaato hadduu daliilka waafaqo, hadduu daliilka khilaafana daliilka la raaco, daliilka laftirkiisuna uu madhabkoodii uu yahay. Nin walba waa dardaarmay, siyaabo kala duwan iyo macaani isku dhow buu ku dardaarmay. Marka in madhab Shaafici aad sheegato ood u nasab sheegato, markii aad aragtay in daliilku meel marayna aad daliilka raacdo, laftirkiisa madhab Shaafici ah. Kutub baa laga qoray masalada iyada baxdigeeda, laakiin si guud waxaan leenahay isma diidayaan inaad daliilka raacdo iyo inaad madhabka raacdo. Maxaa yeelay daliilka xataa aad raacayso jamaaca min almadhab baa raaci oo fatwoonaya oo asxaabu alwujuuha ama asxaabu alikhtiyaaraada ama asxaabu tarjiixa la waayi maayo madhabka asaga ah. Daliilka adugu aad leeda waan raacayaa, daa'ifo qaadatay oo ku dhaqantay lama waayayo. Marka isma diidayaan madaahibta in la raaco oo la xurmeeyo, la qadariyo, iyadoo bulshada meesha u badanta la eegaya madhabka saa'idka ku ah iyo daliilka cinda tarjiix aw cinda alkhilaaf in la raaco isma diidayaan. Ama madhabkaaba kuu dardaarmay ama daa'ifa min madhab baaba qabta. Marka wax khilaafa iyo tanaaquda kama dhexeeyo hawsha ayada ah ee aqoon darrada keenaysa mararka qaarkood in la sawirto madhabku inay isdiidayaan daliilka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 131aad, sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay ninka iyo xaaskiisu inay u dabaaldegaan maalinkii arooskooda muddo kadib?
Jawaabta kooban, ma bannaano, waana xaaraan, waana isu ekaysiin dhaqan gaalo iyo waxaan muslimiin shuqul ku lahayn. Waa in laga waantoobo caadaadka xunxun ee khasaa'ista Yuhuudda, Nasaarada iyo Faranjiga iyo dadkaan diinta shuqul ku lahayn. Ummadda muslimiintu si aan aysan iska dhaagayn waa inaysan u qaadan dhaqamaha reer galbeedka iyo gaalada. Wallahu aclam.
Su-aasha 132aad, su-aashii hore ka agdhowdahay, sheekhana wuxuu leeyahay saa'ilkani: miyay bannaan tahay in aad u dabaaldegto maalintii dhalashadaada?
Macnaheedu waxaa weeye inaad u dabaaldegto, macnaheedu waa inaad ciid ka dhigato iyo maalin la damaashaado maalinkii aad dhalatay ama xaaskii aad guursatay. Labadu waa isku xugum, waa dhaqan gaalo iyo caadaad reer galbeed iyo waxaan shuqul muslimiintu aysan ku lahayn. Waa in laga waantoobo, Ilaahayna laga cabsado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 133aad waxay leedahay, sheekhana, saa'ilkan: ma la xidhan karaa dharka uu ku qoran yahay magac gaal, sida nimanka ciyaara banooniga?
Waa la xidhan karaa haddaan loo xidhanaynin weynayn iyo asaga xurmayn la xurmaynayo iyo qadarin gaalkaas la qadarinayo magaciisa. Haddaan loo xidhanaynin oo fanaanadii iyo shaarkaad xidhata isagoo ku qoran oo aad aragto, wax dhiba ma laha. Laakiin hadday tahay tacdiim iyo weynayn iyo xubbi asaga loo muujinayo, waa xaaraan, wa rubamaa inay gaalnimo keerto mararka qaarkood. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 134aad, xaggana maanta xalqadeenna u dambaysa, wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekhana, telefoonka hadduu qofku soo waco, dadku siyaabo kala duwan ayay hadalka u bilaabaan. Tusaale, qaar waxay dhahaan nacam, haa, salaamu calaykum, halow iyo wixii la midka ah. Sheekhana, marka teebaa saxan se salaanta yaa laga rabaa inuu bilaabo?
Salaanta waxaa laga rabaa ninka soo diray telefoonka, ninka telefoonka soo diray ee ku soo raadiya ee taalibka ah ayaa laga rabaa. Matluubkuna waxaa laga rabaa oo mutasilu bihiga lala soo xidhiidhay in uu radiyo salaanta ayada ah. Maxaa yeelay waa iska naasilo, culummaduna usuul sunnadu ay leedahay bay ilxaaqiyeen, ka taariqi ilbaab, albaabka ruuxa soo garaaca yaa jooga yidhaahda, asagaa salaanta laga rabaa. Marka ninkan mutasilka ee telefoonka soo diray ayaa salaanta iskale oo laga rabaa. Marka samaacadda la furaba waa inuu si toosa u salaamo ruuxii, aduguna marka aad u jawaabto isagaa laga rabaa. Waxa lagu bilaabayo waa salaan, halow iyo waxaas looma baahno. Laakiin adiga guddoomaya ee telefoonka qabanaya haddaad tiraahda nacam iyo haddaad tira waayo iyo dhib ma laha. Laakiin salaanta waxaa laga rabaa inaad uu la yimaado ninka telefoonka diraya, taalibka mutasilka ah. Ninkaasay sunnadu tilmaamaysaa qiyaasan cala ataariqi waalmusta'dini waataalibi. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Intaas ayaa waxay noogu dhan maanta barnaamijkeenii xalqadiisii afraad. Waxaan baraarujin lahaa insha Allahu tacaala.
Xalqadii shanaad wey.
Xalqadii shanaad, cafwan, xalqadii intaas waxay noogu dhan barnaamijkeena xalqadiisii shanaad. Waxaan baraarujin lahaa insha Allahu tacaala walaal su-aal soo qoray, su-aashaasoo ah: Aayadda Qur-aanka ee "Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan" iyo Yajuuj iyo Maajuuj yaa gaadhsiiyey risaalada. Masaladaas oo faahfaahsan oo sheekhu si fiican u faahfaahiyey oo waqti badan uu geliyey waxay ku jirtaa YouTube-ka ayay ku jirtaa. Yajuuj iyo Yajuuj diimsay ku gaadhay keliya ku qor, way kuusoo boodeysaa insha Allahu tacaala, ama daarta la xiriir, iyagaa kuu soo diraya insha Allahu tacaala. Intaas ayaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni. Waxaa kaloo iyadana aan baraarujin lahaa su-aalaha mar walba oon soo iclaamino, hadallo badan baa kasoo noqnoqda oo ah xaggeen kusoo diraynaa su-aalaha, meesha ay kusoo dhacayaan iyo xuquuqdeeda waxaa iskale Daarulxadiid qeybteeda Facebooka khaas ahaan. Marka halkaasaa su-aalaha lagu soo diraa insha Allahu tacaala. Su-aalaha anshax xumada ah ama aanu ka tagnayna, anshax xumadii wixii lamidka ana inaanu soo dayna annagaa joojinay oo sheekha mabaanaan u gudbinin. Sidoo kale su-aalo badan oo qumuud gale oon fahmi weynay oon iyadana iskaga tagnay baa jira. Intaasna raalli baad ka ahaanaysaan. Intaas ayaan nagu dhaafaynaa ilaa iyo xalqadan xalqada inoo xidin doontaa. Ilaahanu ka baryayna inuu nabad nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.